Baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhaba noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxiixatay. Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa. Mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi feegay ahayd, horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo originaal hadda insha Allahu tacaala oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raaligelin. Hadday ka bixin weysana haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada joogay, waddanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah. Xildhibaano mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg miidiyuu leeyahay oo miidiyihii golaha uusan beenin. TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd, runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka sii aadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkan waxaa waaye wax kaloo dhib ah ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno. Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano, maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay, dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay, madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mid ah ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah. Xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cidda saaxiibka la ah iyo cidda cadowga ku ah heshiisyada lala soo galay. Dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Itoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaanaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka. Baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii mataqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhaba noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dowladda ay la soo saxiixatay. Waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa. Waaba qadiyaddaba xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo. Xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dhegan yahayna meeshaan lagama akhrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho baarlamaanka in la hor keeno waa waxa bannaanka looga haaya tuhunaan ugu jira. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Itoobiya maanta xadgudubka nagu soo samaysay, heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka. Aykaade heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin. Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Itoobiya markay nagu soo xadgudubtay dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Itoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumadda aan qayb ka nahay, heshiisyadaasaa la horkeenayaa waddanka. Ciddii mataqaanaa haddee wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan, waddankan waddan mataqaanaa la hagardaamin kara ma waddanka dowladuu leeyahay, xukuumuu leeyahay, inaan akhrino shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan. Itoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal haddee madax bannaan oo dekadiisa la raba in la qaato, haddee waajibka uu leeyahay waaba sheegnay oo mas-uuliyadda cid baa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaaha. SNTV meeshay xogta ka keentay hadday xog beena tahay ayagu iska samaysteenna inay isberyeelaana laga rabaa. Hadduu guddoonka gudbiyeyna guddoonkaan la xisaabtamaynaa markay isberyeelaan, ilaan ayagaa soo qoray beejka baarlamaanka lama soo gelin. SNTV ayada waxay tidhi rasiidkan feeg waa idiin dhiibaynaa nuqulada rasmiga ah oo koobigaa laidiin siinayaa. SNTV na waxaan rajaynaynaa inay isberi yeesho. Annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheenna inaan maanta ku furno waddankan, uma baahnin. Mucaarad iyo muxaafid waxaan ka midaysannahay midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya aan ka midaysannahay. Marka waxaan doonaynaa Heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si uu tuhunka ugu baxa waxa ugu dhex jiro, baarlamaankaasaa la keenayaa, laga ansixin doonaa. Ciddii marka ayadoo waxeeda la dhudhuumanayso halkaasay ka caddaanaysaa. Wax mugdi haddaan aragnana tillaabo sharcigan ka qaadayna, insha Allahu tacala.